Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Abiib Diiriye Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta socdaal ku yimid gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintani oo magaalada Gabiley shacabka kala shaaheeyey maqaaxida bunka ee fagaaraha gudaha suuqa magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka golahaasi, siyaasiyiin iyo shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka kala hadlay fagaaraha uu kula shaaheeyey ayaa sheegay in gobolnimada Gabiley uu ansixin doono markuu ku guulaysto talada dalka, siduu hadalka u dhigay.
Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley gobolkeeda ka dhawaaqo. Gabiley waa gobolka wax soo saar. Insha Allaahu taasaan ku tixgelin doonaa horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiley way la qabaysaa insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonnaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Marka reer Gabiiley dadka codeeye ugu badan baa tihiin gobol gobol marka la eego. Marka gobolnimadan xaq baa u leedihi.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasi Abiib Diiriye Nuur, siyaasi Maxamed Jaamac Bookh.
Dhawaaqa dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ka soo yeedhayay reer Gabiley dhayalsan mayno haddaanu reer Waddani, ma dhayalsanayno insha Allahu tacaala. Dalabka bulshada reer Gabiley ee goboldoonka ah ee ay muddada dheer ku celcelinayeen ee uu guddoomiyuhu ballan qaaday musharaxa madaxweyneahi waanu ka dhabaynaynaa haddii Alla ka dhigo.
Teenna inaynu ugu hiilinno iyaynu isagana abaal uga dhigaynaa, waayo danteennaa ku jirtaa. Sow madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay maaha gobolka Gabiley complete anaa bixinaya, haddii kuwii hore iyo kuwan dambeba ku dhici waayeen? Yaa inana waxaa laynaga rabaa inaynu abaalkaa celinno oo aynu maalin kacno dadka, oynu dadka wax u sheegno oo waa waalkii bookhe kaadhkii qabyaaladdu wuu inaga dhammaaday.
Gabileydii hore maaha, way ka duwan tahay maanta. Maanta Gabiley waxay u heelan tahay isbeddel bay u heelan tahay. Maanta inta halkaa kuu fadhida cisho dhoweyd oo madaxweynihii weliba isagoo madaxweynihii waddanka ah oo sita darajadii ugu sarreeyey waddanka, intaasi dhallinyari maanta ma eg joogin. Waa la ogyihi intaa maanta dhallinyara oo dhallinyartii ka iftiimaysa Gabiley ma eg joogin. Iyo horta qoys keliyana gebigannuba Somaliland baynu nahay, hal qoys baynu ma nihiin dad kale fogfog. Laakiinse markuu ninka siyaasiga wax doonayo ayuu qabyaalad iyo kaadh qabyaalad xoqdaa. Waryaynaan kaadh qabyaaladeed loo xoqonin ee runta maanta maxaa u dana Gabiley, maxaa u dana Somaliland, aynu isweydiinno. Maanta Gabiley gobol bay rabtaa.
Annaga codkaygu markii horena diyaar buu naga ahaa, iminkana waa naga diyaar. Markii hore waanu ku khasaarnay, ma doonayno mar labaad inay dhallinyartayadu bilaa tacliin noqoto, bilaa caafimaad aanu noqonno.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa iyaguna gudoomiyaha halkaasi ku soo dhoweeyey.
Musharaxa madaxweynehe xisbiga waxa weeyaan Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyihii Waddani mudane musharax madaxweyne, waxaanu ku soo dhaweynaa magaalada Gabiley annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka.
Haddii aanu nahay reer Gabiley, diyaar waxaanu nahay la shaqaynta xusbiga. Reer Gabiley in badan waxay ka cawdaan waxaa weeye horumarka gobolnimadooda asixinteeda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo oo Ilaahay kuu sumo ood guulaysato inaad noqon doontid qofkii ugu horreeyey ee gobolnimada Gabiley ansixiya.
Musharaxa madaxweynaha insha Allah uu ku guulaysan doonaa sanad ka bacdi ee muddada yare gaaban inooga hadhay ninkii nool. Waxaan doonayaa madaxweyne inaan ku weydiiyo gobolka Gabiley baan kuu weydiinayaa. Gabiley waxay doonaysaa gobol, gobol bay doonaysaa. Codka 80,000 ee cod ay haysato gobol bay ku bixinaysaa.
Madaxweyne, gobol ma nasiinaysaa?
Waxaan ku leenahay waa madaxweynihii baa tahay rajada fiican laga sugayey mustaqbalka. Baahida waad arkaysaa, magaaladan Gabiley waxay cabtaa biyo qadhaadh. Gobolnimadaba intaan la gaadhin biyo qadhaadh bay cabbaan carruurta, biyo qadhaadh bay cabbaan. Markaa baahi badan baa taalla, dhallinyartii way kala qaybsan tahay. Waxa weeye shaqo ma hayaan, gidaaradaasay fadhiyaan markay jaamacad ka soo baxaan. Baahi badan oo waddanka aa ku sugaysaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.